Waaya daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo kulankaasna ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaranka iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa inoo suurta gashay in aynu la xiriirno qaybaha kala gedisan ee aan isleenahay way u dhowndololaan hadba kulanka maanta dhacay. Waxaana iminka qadka si toosa ugu jira waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo magaalada Muqdisho jooga. Cabdilaahi, marka koowaad waxaan filaya inana maqashid. Marka xiga waxaan jeclaan lahayn inaanu wax ka ogaano kulanka dhex maray madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka tirsan madasha xisbiyada qaranka iyo weliba aan iraahda madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Maxamed, waa mahadsantahay, si fiican ayaan kuu maqlaa. Sidaad sheegtaba, kulankan maanta dhex maray mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa kulan gaar ah oo dhinacyadu ay yeesheen. Kulankan ayaana ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay ahayd booqasho iyo isxogwaraysi, maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni safarkiisii Muqdisho shalay uu ku yimid waa kii ugu horreeyey tan iyo markii bilowgii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 loo doortay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Kulanka, sidaa sheegtay, waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo ah gudoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, mas-uuliyiin ka tirsan madasha. Waxaa dheeraad ku ah oo ku heliyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinacyadu xiriiraha la sameeyey waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Sida guudna kulanku aad maaragtay uma aanay gudagelin dhinacyadu xaaladaha hadda taagan, laakiin waxay u badnayd uun iswaraysi iyo booqasho, iyo maadaama dhinacyadan ay ahaayeen kuwo isku meel uga soo jeeda xaaladda dalka muddooyin ku dambeeyena siyaasad ahaan aad isugu dhowaa, bal inay uun ahaan aragtiyadooda iyo fikradooda iyo meelaha ay wax marayaan ay iska waraystaan, maadaama madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay la ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ma jirin wax ka soo baxay, warbaahintana looma ogolaanin, laakiin dhinacyadu sida guud ayay iswaraysteen, way sarkeen. Qaarkood waa saaxiibo siyaasadda muddo iskula jiray, welina hadda qayb ka ah. Qaarkood aad bay xaaladda waddanka ka jirta ay isaga aragti ka yihiin. Marka uun wuxuu waa kulanku dad asxaab ah, siyaasiyiin ah, aragti ahaan sida xaaladda dalka iyo siyaasadda loo wajahayo aad isugu dhow oo kulmay oo iswaraystay. Gaar ahaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh aad bay maaragtay ay isugu dhow yihiinoo xiriiradoodana iyo siyaasad ahaanna dad isku aragti ah ayay yihiin. Weliba madaxweynaha Puntland waxaa la sheegaa inuu ka tirsanaa xisbigii ama Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii ama asxaabtiisii siyaasad xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulanku, Maxamed, wuxuu ahaa kulankaas guud oo iswaraysiga iyo booqashada uun ku saabsanaa, laakiin ma aanan jirin ajendayaal gaar ah oo dhinacyadu ay soo bandhigeen ama ay la wadaageen warbaahinta.
Waayahay Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Sidaan ognahay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Madoobe iminku waxay labadooduba ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ulajeedada ugu weyna ay tahay safarkoodu kulan lagu wada inay la yeelan doonaan ama shir lagu wada inay la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Maxamedo, waa runtaa, labadooda waxay Muqdisho yimaadeen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka caawa ayaa lagu ballansan yahay inay dhinacyadu uu shirkooda u furmo, waana arrinta ugu weyn ee laga warsugayo shirkan, maadaama uu ka dhashay shirkan kii Dhuusamareeb 3 ee ay heshiiska ku gaareen madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka shirku caawa ayay dhinacyadu ku madlan yihiin inuu u furmo. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu shirkan socdo ilaa dhinacyadu ay go'aan ka soo saaraan. Lamana oga laftirkeeda shirkaasi waxa ka soo bixi doona iyo saamaynta ay yeelan karto haddii ay dhinacyadu heshiis Ka duwan kii Dhuusamareeb 3 ama Dhuusamareeb 3 ay soo saaraan. Marka kulanka guud ahaan caawa ayuu qorshuu yahay inuu furmo oo saddexda mas'uul ay yeeshaan.
Aad aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur oo qadka telefoonka iigu warramayey isagoo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana aynu wax ka weydiino kulanka magaalada Muqdisho maanta ku dhex maray madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo xusad mudan tahay in kulankaas uusan goobjoog uusan ka ahayn madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Madoobe, oo isna iminka isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankana sida uu soo koobay lagu wado in madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland lagu wado in caawa, waa xilliga magaalada Muqdisho ay iminkaba usii tahay xilli habeena, waa sida uu waryaheena kusoo warramaya, in lagu wado kulankaas horudhiciisa in maanta, aan idhaahda caawa, ay kulmaan madaxda maamul dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo weliba madaxda qaranka, madaxweynaha uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii warar oo ku saabsan hadba kulamadaas, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe haddii ay beedmo. Way hadda odayaal weli nagala socotaan waa telefishinka Universal studioheena magaalada ta London. Isla magaalada Muqdisho ayaa dhankeeda kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad daahfura oo lagu daahfurayay manhajka waxbarashada dugsiyada sare oo uu daahfuray madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xafladaas daahfurka ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka ayaa ka dhacday xarunta dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay ahamiyadda manhajkan uu leeyahay ubadka Soomaaliyeed.
Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdii waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaantood ay halkan u joogaan daahfurka manhajka Soomaaliga ah ee runtii ah markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay manhaj u diyaariso ubadka Soomaaliyeed.
Maantay waxaad goobjoog aad ka tahay, kaagana mahad celinaynaa, jecelnahayna inaad noo daahfurtid ku dhaqanka manhajka dalka ee dugsiyada sare, fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad. Mudan madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in hadafka dowladdiisu ay tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka, islamarkaana ay horay u dahfureen manhajka waxbarashada dugsiyada dhexe, haddana ay si rasmi ah u dahfureen manhajka dugsiyada sare ee dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay horey u bixiyeen 3 milyan oo buug, kuwaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada waxbarashada ee dalka.
Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan.
Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur oo inoo soo koobayay warbixintaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada, mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo kula yeeshay guddiga amniga ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii bulshada kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo kulanka ka qayb galay ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda amni iyo howlgallada socda. Kulankooda oo saacado badan qaatay kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ay ku lafagureen taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
Geeko oo bileeta lamadii bilii sagaalaad 2020-ka may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardar geliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwanna gudud fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halaagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way liisku walisku weydiyaay ini arday amniga la suga, meel kasta oo shabaabka nabadiidka roogonna la baacsada, isla markaas si arday nabadgelye iyo arday kalsooniin ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfay qorshooyin amniga ku saabsan la deeri maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo ku sugan yihiin shabaabka ini arday tallaabo lagu qaada. Isla markaas shacabka Koonfur Galbeed mayl ku codsadeeyoona ini arday amniga qayb ku qaadaan, sheegaan wal kasta oo arday amniga lidka ah haan gudbiyaan laamaha amniga. Ugu dambayn may lahagugunaanaday shirkaas in arday iskaashi buuxa la suubiyo shacab iyo ciidan nooc kastaba liinkashal herna ammaanka, maadaama lankas dangiy wayna laha gabagabaayey oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ha gabagabaayey in arday amniga laka dhika 100%.
Kulankan madaxweynaha iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Goofgaduud Buuray iyo Daynuunay ee gobolka Baay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo inoo soo koobayay warbixintaas. Weli halkaan kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qaar ka mid a Soomaalida ka diiwaan gashan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa jawaabaha ka sugaya qaar ka mid a safaaradaha ku yaala gudaha waddanka Kenya. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid a dadkaas oo safaradoodii ka baaqday ay ku tegi lahaayeen wadamo dhowr oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo North America sababo la xiriira cudurka COVID-19. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Arizona.
Xanuunka coronavirus waa caabuq safmareen ah oo maansheeyey dhinacyada kala duwan ee nolosha. Cudurkani oo qaaradda Aasiya kasoo bilowday ayaa guud ahaanba ku faafay caalamka, waxaana faafitaankiisa kadib ay dowlad kasta ahi ruclo orod u gashay qaabkii ay uga gaashaaman lahayd. Dalalka socdaalka ka bixidda iyo soo gelidda korona dartii hakadka u geliyey waxaa ka mid ah Kenya, oo si baani uu bulshada dhexdeeda ugu faafay xanuunka corona.
Taasi oo ay dheer tahay taxadarka xaddhaafka ah ay dowladda dalkani Kenya samaysay. Soomaali badan oo dibudejin ka helay dal saddexaad oo aan dalkooda ahayn ayaa ka mid ah dadka uu karoona dhinaca socdaalka saameynta kaga yeeshay, waxaana ka mid ah Maa'ido Cabdi oo maraysay tallaabadii ugu dambeysay ee socdaal ay ku aadi lahayd waddanka Maraykanka oo ay dib u dejin ka heshay.
Magacayga waa Maida Cabdi, waxaa ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaa muddo badan sugayay process ii socday oo dhankaas iyo Ameerika ah. Processkii markuu iisoo dhammaaday, aan flightkii sugayay oo aan rajaynaya, macnaha rajadeydii waxayga dhan ii rumowday, waxaa dhacay cudurkan corona. Corona runtii runaantii corona saameyn weyn uu igu yeeshay, maxaa yeelay flightkan ku qornaa in muddo aanu sugaya.
Keliya kuma koobna saameynta socdaal ee karoonaha fiisa sugayaasha oo keliya ee dadkii qaxooti ahaanta dalkani uga bixi lahaa ayuu karoona saameeyey, kuwaasi oo xilligaani filayay inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan midda ay haatan Kenya ku haystaan. Waxaana ka mid ah Sucaad Yuusuf Geedi oo isdultaag ku sameynaysa in corona uu sabab u noqday in xilligani Kenya baaqi kusii ahaato.
Magacayga waa Sucaad Yuusuf Geedi, hooyo shan caruur haysata, ku nool xaafadda Islii. Runtii haddii aan ka hadlo xaaladda karoone, waxaan ku nahay meeshaan qaxooti. Waxaan nahay runtii dadka UN-ta u registraysan oo ku sugaya processyo. Dhibaatada karoone uu aad ayay noo saameysay, maxaa yeelay safarkeeni way hor istaagtay. Haddii aan muxuu ahayto processyadii iyo UNT iyo xaggii safaradii aad bixi lahayd, ma bixi kartid. Waxaa laleeyahay airportadii way xiran yihiin. Inkastoo hadda la furay, haddana dhibaato saameyn aad iyo aad u weyn ayuu nagu yeeshay. Waxaa jirta xitaa annaga kaliya markaanan ka hadlinay waxyaabaha aan aragnay aan ku daro, dad xanuunsanaa ayaa jira oo safar u bixi lahaa, ma bixi karaan because cirki iyo dhulki meel walba way xiran tahay. Marka dhibaatada corona uu keenay, walaahi hal iyo laba iyo saddex iyo midna lama dhihi karo, waa mid aad iyo aad u baaxad weyn.
Dhanka kaleeto, qoysas nolosha rajeynayay inay ku midoobaan ayaa ka mid ah saameynta uu karoona geystay, iyadoona xaaska ku nooshahay dalkani Kenya halka oo odageedana ku nool yahay waddanka Maraykanka, iyagoona ku kala go'doomay saameynta taban ee dhinaca socdaal ee safmareenka karoonaha.
Ujeedkayga wuxuu ahaa in qof dhan aan isjecelnahay oo laba wadan aan ku kala noolnahay, aan waxaan rajaynaynay inaan isku meel ku wada noolaano, waana dalkaas iyo Amerika. May, wallaahi may jirin, maxaa yeelay aniga waxayga dhan si fudud ay igu soo dhammaadeen. Adii flightkeanoo ku qoranna waxaa dhacay cudurkan corona, diyaarad bixi karta ma laha. Marka corona run ahaantii saameyn weyn igu yeeshay, asaga dartiisaan ilaa hadda waxa yaranaya, ma fahan.
Dowladda Kenya ayaa si dhif iyo naadira oo weheliso helidda shahaado caafimaad oo musaafiriinta ah ku dhaqaaqday, waxayna qaab aan weli rasmi ahayn u fasaxday duulimaadyo kooban oo ka yimaada dalal dadka ka imaanaya badqabkooda la sugay. Maxamed Arizona, Universal TV, Nairobi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Arizona oo warbixintaas inoo soo koobaya, iyadoo saameynta ballaaran ee cudurka COVID-19 uu sidoo kale saameyn ballaaran uu ku yeesho dunida. Waddanka UK haddaynu ka xusno ayaa waxaa xusid mudan in toddobaadkan ay dib u laabteen malaayiin ka mid a carruurta wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee waddanka UK, khaasatan dhanka England iyo Wales, islamarkaana ay dowladdu ku dhiirigelisay qaar ka mid a iskuulaadkaas iyo intooda ugu badanba inay ku dadaalaan badqabka carruurta, khaasatan markay timaado goobaha waxbarashada, sida u kala fogaanayaan galaaska ama fasalka gudihiisa markay ku jiraan, sida loo baahan yahay carruurta inay u kala fogaadaan, iyo weliba in ay diyaar u yihiin dhammaan qalabka caafimaadka, in badan oo ka midana ay u diyaariyeen. Inkastoo shaqaalaha caafimaadka iyo weliba dadka u dhuunduleela arrimaha caafimaadku ay ka digayaan in tani ay keeni karto in mar labaad cudurka coronavirus uu dib ugu soo laabto waddanka UK, inkastoo weli uu jiro gobollada qaar, haddana laakiin cabsi ballaaran laga qabo. Waayahay, wiil halkaan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad caleemasaara oo lagu caleemasaaraya mid ka mid a nabadoonnada ay u caleemasaarteen ka qaybgalayaasha xafladdu inuu ka mid noqdo nabadoonnada Soomaaliyeed. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Nabadoon Dhubad Maxamed Cali Jimcaale ayaa loo calayma saaray nabadoonka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, kadib munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybaha dhaqanka, culimada, waxgaradka, duqeyda, dhallinyarada iyo haweenka ayaa u dhammaa madasha lagu caleema saarayey nabadoon Dhubad Maxamed Cali Jimcaale. Qaar ka mida dhaqanka iyo xubnaha kale ee goobta ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey nabadoonkan cusub ee maanta Muqdisho lagu caleema saaray, isaga oo ka mid noqonaya nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed.
Nin dhaqano waxaan keennay hadda Bini aadamku waxay keenaan waayaha nin la yidhaah war beesha wax mau gala ma ka celi karaa, waxse mau soo dhici karaa. Annagu halkaas kama fiirin, waxaan ka fiirinay yaa ugu akhlaaq roon hadda odayaasheenna oo dadka la horgeyn karaa. Halkaasaan ka fiirinay. Asaga marka ujeedadeedu wuxuu noqonaya inuu jufadan maanta kadib isagu u noqdo oday lagala soo xiriiro jufooyinka cayr oo kale iyo madaxda cayr oo kale oo dhan asagaas ay xiriirka la soo sameeyaan.
Nabadoon Dhubad Maxamed Cali nala ogaada aan keensannay reer Caalin oo yidhi anala ku casuumi, ma diidi karno, ma rabno, ma dhihi karno xataa. Casuumadaad noo casuumteen oo idinkugu nimid waa idinka aqbalnay, waana idinla ogaanay. Wixii qaybtanadu tahay ama aqoontanadu tahayna waa idinla qaadaynaa.
Nabadoon Dhubad Maxamed Cali ood arki doontaan oo halkaa fadhiya inaan idiin keenno, inaad naga aqbashaan, inaad nagu qaadataan, inaad naga qaadataan, inaad ogaataan in iridana laka soo galaa howl nabadoonnimadu halkaas tahay, inaad isaga kala xiriiri doontaan wixii cidda dhexdeeda.
Waa madal reer Caalin aada ugu weyn, islamarkaana maanta lagu caleema saarayo mid ka mid ah nabadoonnada, islamarkaana aan dhihi karo waa xilliguu mudnaa iyo waqtiga mudnaa. Nabadoonna wadano isku mid ma ahan, dadkuna kala nasiib badan. Nabadoon Dhubad Maxamed Cali oo aan leeyahay soo dhawaaw. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka guddi ahaan ama ka dhalinyar ahaan aan usoo dhaweyneynaa in maanta dhalinyaradu ay haysato nabadoon ku matala dhan kasta, hadday aan lahayd dhanka nabadda, dhanka waxbarashada, dhanka siyaasadda intaba.
Inay culumaa inaad tahaan dareemayaa, inaan ceeb iyo xumaan lagu oqon inaad tahaan dareemayaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Tolkii aad ka dhalatana waa ku doortay, baaweynta cayrna waa ku dooratay. Wax lagugu doortana aqoon lagu leeyahay weeye, maahan layskama kaa dooran. Inaad sidii aad ugu shaqayn jirtay aad si laba laabtana waa laga rabaa. Wixii cadowgaagana Allah kaa celiyo, wixii xabiibkaagana Allah dhowro.
Xafladdan ayaa ugu dambayntii waxaa ka hadlay nabadoon Dhubad Maxamed Cali Jimcaale, isagoo u mahadceliyey dhammaanba xubnihii soo ajiibay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleema saarayey. Waxa uu codsaday in xubnaha uu ku matalayo xilkan cusub ay la shaqeeyaan si waajibaadkiisa uu si cadaalad ah ugu guto.
Aniga aqoon gaara oo aan leeyahay liiguma soo saarin oo ama diiniya ama cilmiyana, waxaa liigu soo saaray reecaalin saakinta dhaqaaqi karta ninku da'da weynaan ah. Marka mar raba da'deeda inaad ku dhammaysto foolxumo, cadaalad darro, qaab darro, lilaahi darro, aakhira waayi, adduunyo ceebteed inaan ku dhammaysto ma rabo. Ilaahayna nama joojiyo. Waxaad iigu ducaynaysaan midnimo, walaalnimo, cadaalad, sinaan, alla kacabsi, tolkayga dhammaantood cayr Ilaahay inuu gaarsiiyo, aniga Ilaahay ugu hanuuniya insha Allaahu.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane warbixintaas ka soo diray magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan magaalada Dooxa ee caasimadda watanka Qatar oo lagu wado in uu ka furmo kulan u dhexeeya ururka Taalibaan iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Afghanistan, iyadoo kulankaasna qodobada asaasiga ay labada dhinac ay rabaan inay kaga hadlaan, khaasatan ururka Taalibaan ay sheegeen inay muhiim tahay in kulanka lagaga hadla uu yahay qodobka la xiriira sii daynta maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, oo in badan oo ka mid a maxaabiista ururka Taalibaan ay ku jiraan xabsiyada ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Warbixin dheer ayaanu kaga helnaa oo ku saabsan xaaladda waddanka Afghanistan iyo weliba kulanka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Balse markaana magaalada Gaalkacyo lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay musharax ka mid noqonaya musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Xafladdaas ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada, ururada dhalinyarada iyo haweenka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Shuuke Aadan Gurey.
Dan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Hayaan Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo ururka haweenka gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Magaaladan si fiican aad nagula furtaan.
Aad naga qaadataan. Eventually waxaa dhici doonta inaan idinla wadaagno dee xisbiga mabaadi'diisa, wuxuu higsanayo, aasaasayaasha dhammaantood. Qaar ka mida halkan bay kugu imaan doonaan, waa nooga kindambayn doonaan. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad nala qaadataan oo nagala shaqaysaan. Caqabado badan baa jira oo waddanka waa ka warqabtaan, in xisbi doorasho lagu aadi doono, in doorashadii dadbanayd oo 2016-kii lagu noqon doono, waxyaabo badan oo runtii waxaa jira isdhex yaacaya. Annagu arrintaas mowqif baan ka qaadanay. Mowqifkaan qabnay 9 bilood ka hor mid ka duwan baan qabnaa maanta. 9 bilood ka hor waxaan qabnay waddanka in doorashadu ay noqoto mid qof iyo coda, xisbiyo lagu soo doorto, ku salaysan degmooyin. Maanta oo doorashada ay ka hartay muddo ka yar 3 bilood, su-aasha u baahan in la isweydiiyo lagana jawaabo waxa weeyaan, xildhibaanada sanadkii hore Nofembar dhammaadkeeda waa la doorta, bisha December bay fadhiisteen. Hadda doorashadii marka laga qiyaas qaato bisha Nofembar waxaa ka hartay muddo ka yar 2 bilood. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa waaye, doorasho nooceeya baa waddanka ka hirgeli karta?
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Ijaabo Sheekh Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Hayaan, Shukri Aadan Camey oo ah sanatarad ka tirsan aqalka sare, Maama Caashe Gella Diiriyo oo horey wasiir uga soo noqotay Puntland, iyo Shukri Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug.
Haweenka keliya ma aha caqabada dadka ay ka haysato siyaasadda Soomaaliya iyo matalaadeeda. Waxaa ku xiga haweenka dhalinyarada, dadka laga suuliyey inay maaragtay xil ay qabtaan inta ay macnaha leeyihiin. Maanta uu qofku 20 jir gaaro, wixii ka dambeeya waa inuu u shaqeeya dalka 20-ka sanoo kale ku xigta.
Cabdixabiib wuxuu ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka ahaa oo aqoontii ugu horreysay, library-ga ugu horreeya ugu weyn oo Garowe yaalla, ee dadkii lacagtooda soo aruurshay, muxuu ahaaye, ka ahaa ee boardka ka ahaa, isla markaasna ka dhisay Garoowe. Marka waxaan leeyahay, yani xilligaas hadduu Cabdixabiib shaqaynayay, advisor iyo la taliyayaal uu ka ahaa dowladaheenii soo kobcay oo maanta aan dowladnimada ku soo gaarnay, waxaan leenahay markuu asagoo gacantiisa ku qabtana dee barako badan baa ka filaynaa, insha Allah.
Qof walba oo Soomaali ahna oo xil raadinaya ama siyaasad u socda, Gaalkacyo iyo Mudug hal mar bay soo dhoweynaysaa. Qof walboo Puntland ahna laba goor bay soo dhoweynaysaa. Qof reer Mudug ahna saddex goor bay soo dhoweynaysaa.
Musharax madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Adiga iyo xisbigaagaba waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah biidmillaahi kariim. Taageero mug iyo miisaan laan ku siinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay nabadoonnadii ka soo qaybgalay munaasabadda.
Waxaan is leeyahay mar haddii uu dadkii haldoorka ahaa ee gobolka Mudug ay aqbaleen Cabdixabiib Yaasiin Warsame Cigaal, intaasaan iyadana la qabaayo, waxbaan ka soo dhowaynaynaa.
Wiilkayagii baa tahay, deegaankayagii baa tahay, oo reer Puntland baa tahay, nin dhallinyaro ahaa tahay, nin aqoon-yahan ahaa tahay. Soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay annagu odayaasha waxaa loogu yeeraa siyaasadda ka shaqeeya lama yidhaahda, waxaa la yidhaha duceeya, waanu kuu ducaynaynaa.
Shuuke Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Aad waa mahadsan yahay waryaheena Shuuke. Deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa iskugu tegay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyadoo kulan weyn ay ku qabteen ay ugu duceynayeen qaar ka mid a culamaa udiinkii ugu waaweynaa dalka Soomaaliya ee u soo dadaalay, waa sida ay culamaa udiinku sheegeen, faafinta diinta Islaamka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Halkan waa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
وبالكشف الأعيان والأذان شهدنا بالجمال والكمال.
Siyaaradan oo lagu xusaya Allaha u naxariista ee shiiqii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi, islamarkaana socotay muddo 30 cisho ah oo sannad kasta lagu qabto degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ka qayb galay culamaa udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo culummo ka timid gobollada dalka iyo dadka diinta Islaamka ehelka u ah.
Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa ahaa sheekh aad loogu yiqiin fidinta diinta Islaamka, waxa uuna waxbaray culimmada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Qaar ka mida mashaa'iqdii ka qayb gashay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka.
Kulli inta ka soo qayb gasha oo akhyaar laho, culummo laho, mucalimiin laho, jamaacaad leh, kulligooda waa ku mahadsan yihiin imaashada ay yimideen. Wixii xoogaa sidii la raba aan loo yeelin kulligoodni qof la arko gurigeedii iyo waxeedii iyo maaragtay ay ka soo tagtay Allah u wili noqdo.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar dadaalkiisu intaan ku gaaray, dariiqa maqan ma jirto, dariiqoo dhan waa wada joogtaa, mashaahidoo dhan waa joogtaa, macallimiintoo dhan baa jooga. Marka waxaa weye meeshaan hadal ma iga furna aniga, laakiin maadaama tabarug waaye inaan furo, maxaanay tahay owlaadii Sheekh Cali Mayo waaye.
Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan iyo maaragtay wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxa waaye taqwadii Ilaahay iyo sheekh hore Sheekh Abikar Mixlaaro meeshaan maaragtay magaaladan isagu maaragtay qadiim ku ahay, markaskeeri hore ahaa, iyo rag kaleeto oon la kala gaarin. Waxaasoo dhan taqwada Ilaahay lagu gaaray.
Ugu dambeyn ayaa waxaa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi ka hadlay Khaliif Cabdiqaadir Macali Nuur iyo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Aabow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Alceli, ziyaaradiisii aan ka soo qayb galna maanta, waxaan muujinaynaa inaan ictiraafsannaha sheekha juhdiga uu ka qabtay Soomaaliya, diinta Islaamka dadka uu baray, shareecada uu faafiyey, dariiqada uu faafiyey, masaakiinta uu u kaalmeeyey, inaan markhaati kacna maanta meesha u nimid.
Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo Maxamed Sheekh Daawuud sidaanay noogu eg tahay. Inta ka soo qayb gashay muraadkooda Allah sahlo. Culummadii muxaadarada noo jeedisay ee beriga khayrka iyo shareecada iyo dariiqada siday tahay kulli dhammaankeed noo sheegtane, khayr Allah ugu jeseeyey, khayr Allah ugu jeseeyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh, Shabeellaha Dhexe.
Waaya daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu dib uga furmo wadahadalla dhex mari doonaan labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Afghanistan, waa ururka Taalibaan iyo dowladda iminka talada haysa ee uu hogaamiye madaxweyne Ashraf Ghani, waa dowladda Afghanistan. Labada dhinac ayaa sidoo kale midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in muddaaba in uu ka leexleexanayo fulinta iyo hirgelinta qodobadii hore loogu heshiiyey kulamo dhowr ah oo horey uga dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Si guud marka loo fiiriyo siyaasadda waddankaas oo in muddo ay ku kala duwanaayeen labada dhinac, ayaa waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn in wadamada reer galbeedku, ugu horreeyay waddanka Faransiisku, inuu si aad uga soo horjeedo qodobka iminka ay labada dhinac ka hadlayaan, oo aad u moodo in dowladda waddanka Afghanistan ay muujisay dabacsanaan siyaasadeed oo ku aadan arrintaas, oo ay mas-uuliyiinta Afghanistan, waa mas-uuliyiinta waddanka Afghanistan dowladdoodii, ay ku andacoonayaan in ulajeedada ay u sii daynayaan maxaabiis fara badan oo ka tirsan ururka Taalibaan ay tahay in heshiis laga gaara, bay yidhaahdeen, qaraxyada, dagaalada iyo dhibaatooyinka soo jiitamaya in muddo ku dhowaad 20 sano ee ka soconaya gudaha waddanka Afghanistan. Wadamada reer galbeedka, ugu horrey waddanka Faransiiska, ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen midaasi inay tahay mid khatar gelinaysa amniga wadamada gobolka iyo weliba tan guud ahaan ee caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in horaantii sanadkan uu madaxweynaha waddanka Afghanistan, madaxweyne Ashraf Ghani, uu warbaahinta u sheegay in haddii heshiiska ay la galeen ururka Taalibaan ee ah inay soo daayaan maxaabiista ay ka hayaan ciidamada ururka Taalibaan ay yihiin, buu yidhi, mid khatar ku noqonayso gobolka iyo weliba dunida, taas oo aad u moodo iminka inay isbedeshay. Waxaana xusid mudan in afhayeen u hadlay ururka Taalibaan uu warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay in ay hirgeliyaan heshiiska dhinacyadiisa oo idil, waa haddii dowladda waddanka Afghanistan ay daacad ka tahay, buu yidhi, heshiiskaas. Wuxuuna afhayeenku ku eedeeyay dowladda waddanka Afghanistan inay tahay mid isbabedelaysa, sababtuna ay tahay, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaya maruu warbaahinta la hadlayay, in go'aanada dowladda waddanka Afghanistan ay gaarayso ay tahay mid mar waliba ku tiirsan, buu yidhi, wadamo faragelin ku haya siyaasadda waddanka Afghanistan.
Afhayeenka oo eedeeyey dowladda waddanka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in tiradii lagu ballamay ee ahayd 400 oo ka tirsan ciidamada ururka Taalibaan oo ku jira xabsiyo kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan in lagu heshiiyo buu yidhi in ay sii dayso dowladdu, taas oo in badan oo ka mid a weli aysan dowladdu sii daynin buu yidhi. Waxayna taasi muujinaysaa buu yidhi in ururkeenna Taalibaan, waa siduu afhayeenku uu hadalka u dhigaya, ay u arkaan dowladda madaxweyne Ashraf Ghani, waa dowladda madaxweynaha uu ka yahay Ashraf Ghani waddanka Afghanistan, inaysan fulinayn go'aamadii iyo heshiisyadii hore u dhacay. Dhanka kale, dowladda waddanka Afghanistan iyaguna waxa ay sheegeen in ulajeedada ugu weyn ee heshiisyadani ay tahay bay yidhaahdeen sidii lagu badbaadin lahaa shacabka waddankaas oo ka daala bay yidhahdeen qaraxyo iyo dagaal sokeeye. Waxa ayna sheegeen in dabacsanaanta siyaasadeed ay muujinayaan ay ulajeedadoodu tahay bay yidhaahdeen in ururka Taalibaan ay yimaadaan miiska wadahadallada, islamarkaana wadahadalladaas ay noqdaan kuwo midho dhala oo ay ku badbaadi karaan bay yidhaahdeen shacabka waddankaas. Waa siday hadalka u dhigeen taliyaasha ciidamada iyo weliba saraakiisha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan. Hadba siday noqoto, maxaabiistaas la doonayo labada dhinacba qodobada aasaasiga ah shirka lagu wado maalinimada Khamiista toddobaadkan inuu ka dhaco, uu ka furmo waddanka Qatar, khaasatan caasimadda waddankaasi Dooxa, haddii ay beedmo. Hadba siday noqoto waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dal war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo inay aqrinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan. Sidaasiyo nabadgelyo.